Magacayga waxaa la yidhahdaa Intisaar Maxamed Cali Qoys, waxaana nahay halwadaha guud ee hogaaminaya Doctor Cali Macow Caweys. Waxaan jecelahay halkan inaan dhammaan ogeysiiyo dadweynihii aan ugu talagalay inaanu caafimaad casriya uga ballan qaadnay inaanu waddanka u keenno, in aanu hawshii aanu wadnay annagoo ka haysana ogolaasho Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, ogolaashadaas weliba noo saxeexay wasiirka caafimaadka, uu muddo bila ama muddo 3 wiiga inaanu kaga howlgallo waddanka. Ogolaashahayagii in la hor istaagay, cid hor istaagtayna ma garanayno, shuruudihiina laga doonayo o dhanna inaanu marnay. Doctor Cali Macow Caweys hadduu yahay aanu ahayn doctor, waxaan u malaynayaa taa Google-ka ka maqhraatiya. Waxaan u sheegayaa markaa dadweynihii aanu diiwaangelinay, aanu doonaynay inaanu daweyno, horta aad baan uga xumahay dhammaanba dadkii meelaha fogfog ka yimi. Waxaana nugu ballan qaadaynaa wixii ka bilaabmada galabta ilaa berri inaanu lacagtoodii u celino. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inay arrintaa dib si dhiiba ugu noqoto qadiyadda, waayo halkaa waxaa weeyaan waxaa la tixgelin waayey wasiirka caafimaadka waraaqduu qoray iyo ogolaashihii. Talabaad waxaa weeyaan markii aan imi magaalada aan dadka diiwaan gelinayay, dadkan la imanka waxba shuruudo maydin buuxinin, way la wada socdeenoo way arkayeen inaanu joogno, inaanu muddo bila xayeysiiska uu socday. Laakiin nasiib darro marnaba annaka wax nala soo xidhiiri ma jirto. Xidhiirka keliyaanu la kulanay waxaa weeyaan doctoorkii oo kasoo degay airportka oo isla markiiba diyaaradda lagu celiyo yidhi waddanka ma soo geli kartid. Haddana waxaana lagu yidhi waad shaqaysan kartaan, waraaq waad haysataan oo doctoorku idiin saxeexay. Waxaanu tagnay xaruntii aanu ka shaqaynaynay, dad badan baa nala shaqaynayay. Xaruntiibaa askar baa noogu timi, albaabadii baa loo xidhay. Markaan weydiiyaai xaggee waraaqdii tusaan, xagguu ka socdaa amarku, kuma sheegayna amarku meel saruu ka socdaa, albaabada u xidh baana lagu yidhi. Marka waxay la tahay ninka doctoorka ah meel baa lagaga dhacay. Midda kale, waxaanu la soconnaa inay dakhaatiir badan waddanka ka howlgalaan, ama waddamada deriska ha ahaadeen ama waddamo dhul shisheeye ah ka yimi. Marka waxaan codsan lahaa xukuumadda inay dib ugu noqoto arrinta, ay u fiirsato. Aad baan u mahadsantiin.